Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayda barnaamijkii aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Hargeysa ee ka baro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaynu bilaabayna waxa weeyaan xisaabtii baynu kusii wadnaa form fourka. Chapterkaynu ku jirnay wuxuu ahaa chapter 4. Waxaynu soo dhignay lix lesson oo hore oo probability-ga ahaa. Maanta waxaynu bilaabi doonaa lesson 7. Inta aynaan laakiin lesson 7 bilaabin, habeenkii dhaweyd waxaynu dhiganay basic principles of probability baynu waxooga ka egaagnay, inagoo eventskii aragnay, dependent eventskii iyo independent eventskii iyo mutual exclusive eventskii. Waxaynu nidhi mutual exclusive eventski waxay ahayn labada dhacdo haddii aanay hal mar wada dhici karin, waxaa la yidhahdaa mutual exclusive events. Waxaana ka mid ahaa haddii box aynu ka saarno, box ay ku jiraan kubada casaana iyo mid kuwo akhtarihi, hal kubada haddaynu ka saarno, kubaddaasi ma dhici karta inay noqoto green iyo casaan, laakiin waxay noqon kartaa red or green bay noqon kartaa. Marka shilinka marka la tuuro kale wuxuu dhici karaa head ama tail, laakiin head iyo tail ma dhici karo, hal mar ma wada dhici karaan. Marka waxaynu idhi kuwa mutual exclusive events baa la yidhaahdaa. Or rule baana la isticmaalay, waa addition, waa laysku geeyey. Haddii lagu dhaha probabilityga lagu helayo head or tail, waa probabilityga headka oo loo geeyey ka tailka ah. Waxaa kaleynu soo sheegnay independent eventska, labada dhacda haddii aanay isa saameynahayn waxaa la yidhaha independent events baa la yidhaha. Waxaa ka mid ah laadhuu iyo shilin. Haddaad hal mar wada tuurto, dee probabilityga uu shilinku head ugu dhacaya ma saameynaya laadhuudu ka ay six ugu dhacayso. Waa independent events. Dependent eventska waxaynu nidhi waxa weeyaan haddii meel laba kubadood laga saaray without replacement, oon ka marka mid la saara aan lagu celinahayn, waa dependent, oo ta dambe probabilitygeedu wuxuu ku xidhnaanayaa tii hore. Waxaa su-aal ba halkaa inoogu qoran. Marka waxaynu isla garan horta probabilityga eventsku ma noqon karo minus, kama badan karo one, zerona hoosuma dhaafo, minus ma noqon karo. Halkaa waxaa inoogu qoran su-aal buuggeena example 19 oo buugga form fourka ah. Su-aasha waxaa inoogu qoran: Which of the following cannot be valid assignment of probabilities for outcomes of sample space? Sample spacekeenaas wuxuu ka kooban yahay saddex outcome, W1, W2 iyo W3, laakiin waxaa lagu yidhi kuwan oo dhan they are disjoint sets. Waxa weeyaan waa mutual exclusive events, hal mar ma wada dhici karaan. Marka A-da waxaa laynoo qoray 0.3 W1 ta probabilitygeeda, W2 dana 0.6, W3 waxaa lagu qoray 0.2. Marka taa markaynu doonayna inay tahay valid iyo in kale, horta kow waxaynu eegaynaa wax minus miyuu ku jiraa? Maya. Tiradan haddaynu isku geyno saddexda number, hadday one ka bataan maaha valid assignment. Marka 0.3 plus 0.6 waxay noqonaysaa 0.9. 0.2 haddaad u geysana dee waa 1.1 oo ta A-dii maaha valid, waayo onkii bay ka badatay. B-da balaynu eegna iyadana, 0.2 loo geeyey 0.5 loo geeyey 0.3, saddexdaa event haddaynu isku geyno waxaa inoo soo baxaya one baa soo baxaya, negativena ma laha. B waa valid assignment, waa sax weeye, negative maaha, one-na hoos korumay dhaafin, zerona hoosumay dhaafin. Markaa C-duna waxa weeye zero negative baa zero C-da ku jirta, minus 0.2. Marka C-da iyo A-du maha valid assignments. A is not a valid assignment because the sum of the probability is not one, one buu ka batay. B-du waa valid, all properties of the axioms above are satisfied. C-duna waxa weeyaan maaha valid assignment of probabilities. Halkan waxaynu yareegi doonaa odds in favor and odds against. Oddsku waxa weeyaan ratioda probabilityga ay dhacda ku dhacayso iyo anaka aanay ku dhacayn baynu odds odhanaynaa. Markaa haddii la yidhaahdo odds in favor, marka waxaa soo horeynaya probabilityga ay dhacdo ku dhacayso, waxaana dambeynaya probabilityga aanay dhacdada ku dhacahayn. Haddii odds against la yidhaahna, waxaa soo horeynaya probabilityga ay dhacdadu aanay ku dhacahayn.
Bal aynu yar eegna iminka meesha waxay noogu qoran odds against, odds in favor, sorry, odds in favor iyo odds against and odds against. Marka laba ratio layna siinayaa. Labada ratio waxa weeyaan occurrenceka iyo non occurrenceka eventska ayuunbay isbarbar dhigayaan. Markaa halkaa waxay noogu qoran inaad aragtaan buuggiinana waxa weeyaan M-ta iyo N-tu waa probabilitieska ay dhacda ku dhici karta iyo ka aanay ku dhac ahayn. Marka M-tu waxay u taagan tahay ka ay ku dhacayso, N-tuna waa ka aanay ku dhac ahayn. Probabilityga roobka ku da-ayaa waa 1/5, ka aanu ku da-aynina wuxuu noqonayaa 4/5. Sidaasoo kale u dhigan yihiin markaa respectively. Ratioda M to N waxaa la yidhaha odds in favor, waayo M-ta soo horeysa waa probabilitygii waxay ay ku dhacaysay dhacdadu. N ratio M marka la yidhahna waxa weeyaan odds against, oo N-ta soo horeysa waxay sheegaysaa probabilitygii aanay dhacdada ku dhac ahayn. Exampleka 20aad baynu ka jawaabayna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa layna siiyey the odds against of a certain event are 5.5, 5 ratio 7. Examplekiina 20aad ee buugga inoogu qoran wuxuu sheegayaa odds against baa layna siiyey. Markaa odds against ratiodii baa layna siiyey, waxaa la yidhi waa 5 ratio 7. Mar hadday odds against tahay, waxaad ila garataa kani waxa weeyaan waa number of wayska aanay eventkeena ku dhici karin. Haddaynu e ula baxnay inay eventka inoo tahay, waxa weeyaan n of e cannot happen is five. Dhacdadu waxaanay ku dhici karin baa five. Against marka la yidhaha, ta soo horeysa waxay sheegaysaa waxaanay ku dhici karahayn. Number of wayska ay eventku u dhici karaana waxa weeyaan seven. Marka kani wuxuu sheegayaa inta jeer aanay eventkeenu dhici karin, kanina waxa weeyaan inta uu dhici karo. Haddaba wuxuu ahaa probability waxa layna weydiiyey, waxay noqonaysaa probabilityga ay dhacdada ku dhacaysaa layna weydiiyey. Waxaa laynagu yidhi find the probability of this occurrence. Dhacdadeennii E la odhan jiray probabilityga ay ku dhacaysaa layna weydiiyey. Marka probabilityga E-du wuxuu noqonayaa number of wayska ay E-du u dhici karto oo loo qeybiyey labada number isku geyntoodo sample spacekiya. Sample spacekii waa n of sample space. Markaa dhacdadu waxay ku dhici kartaa toddobay hayd, totalkeenana wuxuu noqonayaa 12. Waa kan probabilityga ay dhacdadu ku dhici karaysaa. Marka odds against marka la yidhaha, tirada hore waxay sheegaysaa number of wayska aanay u dhici karahayn, ta dambena waxay sheegaysaa number of wayska ay dhacdadaasi u dhici karto. Odds in favor marka la yidhahna, tirada hore ayaa noqonaysa number of wayska dhacdadu ay u dhacayso, ka dambena wuxuu noqonayaa number of wayska aanay dhacdadaasi u dhici karin. Bal examplekan inoogu xiga aynu eegno. Markaa odds in favor baa layna siiyey kan dambena. Mar hadduu odds in favor yahay, threegu wuxuu u taagan yahay number of wayska ay eventkaagu ku dhici karto, eightkuna waa number of wayska aanu dhacdadaasi u dhici karin. Waxaa lagaa doonayaa probabilityga ay dhacdadani ku dhici karto. Waa examplekeena 21aad ee meesha inoogu yaala. Solution kun baan idin yar tusaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa lagu siiyey kanna odds in favor. Odds in favorka ratiodaasi wuxuu ku tusayaa three to eightkii. Waxa three to eightkii waxa weeyaan kani number of wayska ay dhacdada u dhici karto waa n of e. Kanina wuxuu u taagan yahay n of e complement. E complementku waa number of wayska aanay dhacdadaada u dhici karahayn. Haddaba sample spaceku kow waa inaad isku geyso labada ratio, 11 ways wey. Haddaba probabilityga ay dhacdadeennii e la odhan jiray ku dhacaysa waxa weeyaan number of wayska ay u dhici karto oo three ah divided by total number of wayska oo ah 11. Markaa kani wuxuu ahaa odds against, tirada hore markaa waxa weeye number of wayska aanay dhacdada u dhici karahayn. Markuu odds in favor yahayna, tiradaada hore ayaa ah number of wayska ay dhacdadaasi u dhici karta. Markaa kaasi halka aynu kaga baxna marka isaga oo si yaro waxaynu dulmaraynaa haddii la yidhaahdo dulmara. Rules of probabilitieskaynu eegi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Addition rule baa jira iyo multiplication rule. Addition ruleku waxa weeyaan if the events are mutual or non mutual event, non mutual exclusive events, addition baynu raacaynaa. Haddii or aynu isticmaalayna, waa addition law. Markaa additionku wuxuu sheegayaa, markaa the addition law waa union weeyi. Hadday E1 iyo E2 yihiin laba dhacdo, probabilityga E1 union E2, markaa unionku waa addition weeyaan, waxay noqonaysaa probabilityga E1 ta oo loo geeyey probabilityga E2. Waxaynu ka jaraynaa probabilityga their intersection, waa E1 intersection E2. Markaa kani wuxuu noqonayaa markaa uu intersectionku jiro, they can occur together, labada number way wada dhici karaan hal mar weeyi. Markaa wuxuu noqonayaa non mutual Exclusive events. Hadday mar wada dhici karaan, waa non mutual exclusive events. Haddaba waxa weeyaan if the intersection elements, haddii ay yihiin sharing elementsku null set oona common elements lahayn, probabilityga additionku wuxuu noqon doonaa E1 union E2 waa probabilityga E1 ta oo loo geeyay probabilityga E2 da ayuu noqonayaa. Waxay la mid tahay untani unionkii setska. Haddii labada set ay intersection leeyihiin, number of elementska labada set waxaa lagu heli karaa setka A-da oo loo geeyey setka B-da, laakiin waxaa laga jarayaa common elementska labada dhinacba ku jira. Haddii aanu jirin oy disjoint sets yihiin oo ayna waxba ka midaysnayna, waxay noqonaysaa tirada A-da unbaa loo geen jiray tirada B-da. Kani marka waxa weeyaan addition lawgii buu noqonaya. Haddii Ilaha yidhaahdo, examplekeena buugga ku qoran, example 23 ayaynu yar eegaynaa. Haddii Ilaha yidhahdo, solutionkun baynu isku sheegi doonaa, solutionkun baynu isu sheegi doonaa. A-da waxaa la yidhi: find the probability of obtaining six or four in one roll of die. Laadhuu baynu hal mar tuuraynaa. Probabilityga aynu lix ama ku heli karna afar ama hadday noqoto, markaa waa addition. Ka soo qaad E1 tu inay tahay six wixii lagu helayey, E2 dana waxaad u qaadanaysaa inay fourka inoo tahay. Haddaba probabilityga E1 lagu heli karo ayaynu la soo baxaynaa. Six laadhuudu imise dhinac bay ku leedahay? Hal dhinac bay six ku leedahay. Total number of sideskeeduna waa lix weeye. Probabilityga aynu four ku heli karnaana kan inbuu la mid yahayo, waa one divided by six. Haddaba or marka la yidhi, probability of getting E1 or E2 waxay noqonaysaa waxa weeyaan unionkii weeye. Laakiin aynu isweydiina, labadan dhacdo hal mar may wada dhici karaan? Mutual exclusive ah mise maaha? Laadhuuda ma la heli karaa lix iyo afar hal mar? May. Marka waxay noqonayaan mutual exclusive events. Waxaad isku geynaysaa on probabilityga sixka lagu hela ayuun baynu u geynaynaa probabilityga fourka lagu helayo. Sixka waxaynu ku helaynay 1/6, ka kalena waxaynu ku helaynay 1/6. Haddaad isku geysaan, same denominator bay leeyihiin, waa 2/3, waa 2/6. Haddaad sii fududaysaan, waxaa idiin soo baxaya 1 divided by 3 baa inoo soo baxaya. Kaasi waa addition lawgii. Xabadda inoogu xigtaana waxay sheegaysaa: find the probability of getting head or tail. Head or tail marka la yidhaahdo, probabilityga headka waa half. Waxaad u geynaysaa unka tailka half, isaguna one baa inoo soo baxaya. Teena u dambeysa waxaa lagu yidhi: a dice rolled once. Laadhuu baa hal mar la roll gareeyey. Marka waa maxay probabilityga lagu heliyey even number ama tiro saddex u qaybsanta? Xabadaasaynu ka jawaabaynaa. Marka waxay noqonaysaa non mutual exclusive events. Bal E1ta aynu u qaadano, waa solutionku baynu ka jawaabaynaa. E1ta waxaan u qaadanaynaa even numberska, E2dana waxaynu u qaadanaynaa divisible by three, tiro saddex u qaybsanta. Markaa divisible by three, laadhuuda even numbersku waxa weeye tirooyinka laba u qaybsaman baa taxasa. Two dhinaca ahi waxa weeyaan even, dhinaca fourkii waa even iyo six. Divisible by three marka la yidhaahdo, laadhuuda dhinacyada saddex u qaybsamaa waxa weeye dhinaca threegii wuu qaybsamaa, dhinaca sixkiina wuu qaybsamaa. Haddaba labadeennan even waxay noqonayaan non mutual exclusive events. Waxaa dhici kara inay labadii dhacdo hal mar wada dhacaan oo aad hesho tiro even number ah isla markaana saddex u qaybsantaa, oo waxay noqonaysaa tirada lixda aadi. Lixdu labadaba way ku jirtaa. Marka waxay noqonaysaa non mutual exclusive events. Marka markaynu imika baadhayno, E1 or bay hayday union E2, waxaad soo saari doontaa probabilityga lagu helay even number oo loo geeyey probabilityga lagu helo tiro saddex u qaybsanta. Waxaa laga jarayaa, ilaa lixdu labada dhinac way ka ciyaartay, probabilityga lagu helayo E1 intersection E2, waa ka lixda lagu helo. Markaa even numbersku waa saddex, markaa 3 divided by 6 weeye probabilityga even number laadhuuda lagu helaya. Tiro laba saddex u qaybsanta probabilityga lagu helaya waa 2/6, waa laba dhinacuun. Intersectionku wax kale maaha, tirada labada dhinacba ku jirtaa waa lix, probabilityga lix lagu helaana waa 1/6. Markay sidaa tahay marka waa non mutual exclusive events, hal mar bay wada dhici karaan. Marka haddii ay iskaga mid yihiin denominatorska, mid baynu soo qaadanaynaa. 3 plus 2 waa 5, 5 minus 1na waa 4. Denominatorska xabad baynu soo qaadanaynaa, waa six. Haddii aynu fududayno, waxaynu helaynaa 2 divided by 3 waa probabilityga lagu helayo even number iyo tiro laba u qaybsan saddex u qaybsanta. Waayo, intaa haddaynu dhaafno, markaa multiplicationka waxa weeye waa product, waa isku dhufasha. Markaa exampleka 24aad ee buuggeena inoogu qoran wuxuu sheegayaa bag ay ku jiraan saddex kubadood oo black ah iyo laba white ah ayaa xabad laga laba kubadood baa la saaray one after the other with replacement. Ta koobaad marka la saaro waa lagu soo celinaya.
Mar haddii lagu soo celinayo, waad iska garan kartaanoo probabilityga ay labaduba ku noqonayaan, muxuu ahaa, ta koobaad ay black ku noqonayso, ta labaadna black, waxay noqonaysaa un blackga hore oo lagu dhuftay black dambe. Markaa taasoo kale waad akhrisan kartaana, waxa weeyaan dependent independent events bay noqonaysaa. Waayahay, conditional probabilitygu waa dependent eventski, waa dhacdo dhacdo ku xidhan. Markaa imika oo kale waxa weyan tii hore haddii aan kubadda hore marka la saaro aan lagu celinahayn, waxay noqonaysaa conditional probability. Waad akhrisan kartaanoo E one ta iyo E two waa laba event. Haddii the probability that E2 occurs given that E1 has already occurred denoted by sidaa, waxaa sidaa u qoran haddaad aragtaan, E2 over E1 waa without E1. Macnuhu waxa weya probabilityga lagu helaya E2, laakiin hore waxa usoo dhacday E1. Mid yar baan i tusaya. Box waxaa ku jira kubado casaana oo shan ah iyo white oo inoo ah afar. Hal kubad marka la saaro, probabilityga ay ta koobaad red ku noqonaysaa waxa weeye 5 divided by 9. Haddii tii hore aan lagu celin iyo haddii lagu celiyeyba, mid labaad haddaan la baxayo, probability of getting R2 given that R1, macnuhu waxa weeyaan probabilityga lagu helaya ta labaad red, iyada oo horeba ay u soo dhacday R1 to, macnaha tii horaa ahayd red weeyi. Markaa tani waxay noqonaysaa waa dependent oo tii hore ku xidhan tahay. Haddii replacement jiray, 5 over 9 unbay noqonaysaa, isbedel ma dhacayo. Haddii aanu replacement jirin laakiin redkii wuu yaraanayaayo, 4 divided by 8 baa hadhaya. Marka waa conditional probability, depends on the previous event. Haddii laakiin ay dhici lahayd inuu replacement jiro, halkani waxay iska noqon lahayd un R twodaadu waa 5 divided by 9 oo isku mid bay noqonayan. Marka waxa aad aragtay waxa weeyaan waa dependent events. Marka probabilitygooda lasoo saarayana waxa multiplication rule. Haddii laynagu idhaha waa maxay probabilityga ay labaduba red ku noqonayaan, tii hore waxay ku red ku noqotay 5 over 9, waxaynu ku dhufanaynaa un tii hore wixii ay red ku noqotay oo 4 divided by 8. Waa probabilityga ay labaduba red ku noqonayaan. Ka soo qaad haddii lagu yidhaahdo probability of getting red two given that sorry, probability of getting white given that R1 has already occurred. Macnaha waxaa la doonaya inay talabaad noqoto white. Tii hore ayaa red ahayd. Marka haddii aan lagu celin, tiradii whiteku afarteedii bay ahaanaysaa, laakiin totalkii baa yaraan doono, 4 divided by 8 buu noqonaya. Marka waxaynu ka jawaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, laba example meesha inoogu qoran. Markaa taa u horeysa waxa weeyaan black waa replacement baa la sameeyey, idinkaa taa ka jawaabi kara. B-da waxa weeyaan dice rolled and a coin is tossed. Shilinna waa la tuuraya, laadhuuna waynu wareejinaynaa. Probabilityga lagu helayo three on the die waa 1/6. Probabilityga coinka lagu helayo tail waa 1/2. Marka and hadday ka dhaxayso labadooda un baynu isku dhufanaynaa. Markaa waa 1/6 oo three lagu helo un baan ku dhufanaynaa 1/2 oo aynu ku helayno shilinka tail. Markaa haddaynu isku dhufanno, waxaa inoo soo baxaya 1 divided by 12. Sidun baynu ka jawaabaynaa. Markaa number C-da ayuun baynu ka jawaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa bag baa laga sheekeynayaa. Markaa in a bag waxaa ku jira baa laynagu yidhi three red iyo four blue iyo three white balls. Saddex kubadood baa la saaraya one after the other. Marka mid la saaro lagu celin maayo, mid kalea la saaraya. Marka find the probability of getting red ball on the first draw, a blue ball on the second draw and a white ball on the third. Taasi waxaa layna weydiiyey marka probabilityga lagu helayo ta koobaad blue, ta labaadna lagu helayo, muxuu ahaa, white, ta saddexaadna lagu helayo, sorry, ta koobaad waa inay red noqoto, ta labaadna waa inay blue noqoto, ta saddexaadna waxaa la doonayaa white. Tirada aynu haysanaa laakiin waa three red, four blue iyo three white. Solutionka xabaddaasi waxaynu haysanaa red ballska saddex baynu haysanaa, blue ballskana waxaynu haysanaa waxa weeyaan afar, afar baynu haysanaa blue ballska, so afar baynu haysanaa, whitekuna waa saddex, whitekana three baynu haysanaa. Marka saddex kubadood baa la saaray. Ka soo qaad tani inay E1 tahay, tanina inay tahay E2, tanina inay tahay E3. Waxaa laynaga doonayaa probabilityga lagu helayo. Ta koobaad waa inay red noqoto, aan ta labaad waa inay noqoto blue, intersection ta saddexaad oo noqon doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, muxuuha la yidhi, white. Markaynu kaasoo kale ka shaqaynayno, waxaynu odhanaynaa probabilityga ay ta koobaad ku noqonayso red waxaynu ku dhufanaynaa probabilityga ay ta labaad ku noqonayso blue given that E1 has already occurred. Waxaynu markaa given ino inay tii koobaad ahayd red. Markaa times probability of getting E3 white in the third given that E1 and E2 has already occurred. Given macnaha waxa weeyaan labadii hore dhacay waxay ahayn blue, casaan iyo blue.
White waxaynu, sorry, red ku helaynaa waa three, totalkuna waa 10. Probabilityga aynu white ku helayno blue given that red has already occurred, totalkii baa yaraanaya oo wuxuu noqonayaa sagaal, waayo E two baa E one baa hore usoo dhacday markaa, laakiin bluegii four buu ahaanayaa. Ta aynu E three da ku helaynaa waxa weeyaan labaa soo dhacay, E1 iyo E2 labaa ka go-aya. Markaa totalkii wuxuu kuu noqonaya, haddii Ilaahay idhaahdo, sideed buu kuu noqonaya, laakiin whitekii wuxuu ahaanayaa three. Intan haddaynu fududayno, by three one by three three by three one by three one by four one by four two, marka waxaynu haysanaa waa three divided by 20. Waa probabilityga aynu ku helayno kubadda horo casaana, ta labaadoo blueya iyo ta saddexaadoo markaa white. Marka conditional probabilityga meelahaasaan kaga tegi doonaa. Kuwa kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, idinka ayaa ka shaqeyn. Markaa markaa uu inoogu qoran yahay meesha, waad ka heli kartaan, answersku way ku qoran yihiin. Markaa waynu arki karnaa sida ay u qoran tahay. Marka waxa weeyaan E1 iyo E2. Ta aynu ka jawaabayna waxay ahayd number C da, nine divided by 253. Okay, dib aynu ugu yar noqono waaye table aynu dib ugu. A bag contains three red, four blue and three white balls. Three balls are drawn one after the other. Find the probability of getting sida number I. Sorry, waxaa laynagu yidhi Roman one-ka, waxaa layidhi each is drawn but it is replaced back. Sorry, waa lagu celiyey. Marka mar haddii lagu celiyey, probabilitygu it doesn't change. 10 bay ahaanaysaa, halkana 10 bay noqonaysaa. Meeshaasaynaan akhriyna, waa lagu celiyey baa laynagu yidhi. Marka haddii lagu celiyey, waxaa inoo soo baxaya, waxay noqonaysaa, waa fududaynaynaa, one by two waa two, by two waa five, by two waa one, by two waa five. Marka inta sare haddaynu, waxa inoo soo hadhay waxa weeyaan three times three times oo nine ah, nine loo qaybiyey 250 wey. Sorry, waa lagu celiyey. Tii hore waxaan ka shaqaynayay iyadoo aan lagu celin. Markaa saasaa meesha waxaa la helay nine divided by 250 haddii aanu replacement jirin, laakiin waa teenii hore, waynu ka jawaabi karnaa markaa, oo waxay noo soo baxaya four over nine, three over ten, four over nine. Halkaa waxaa ka yar maqan, muxuu ahaa, saddex midh baa lala baxaya, three divided by eight kii baa maqan. Marka waxaa inoo soo baxaya three over 20. Marka xabadaas oo kale, haddii la yidhaahdo, idinkaa buugga ka akhrisani. Waxaynu yareegi doonaa tree diagramka. Tree diagramka waxaynu u isticmaalnaa inaynu ku muujin karno outcomeska event iyo wixii ka badan ay u dhacaysa. Marka hal event iyo wixii ka badan outcomeskooda haddaynu doonayno inaynu taxno, two or more events, waxaynu isticmaalaynaa tree diagram baynu qaadanaynaa. Marka tree diagramka waxaynu inta badan kusoo aragnay form threegii. Marka waxaynu yeeli doonaa example baynu ka jawaabi doonaa. Inta kale buugga ku qoran idinka ayaa, haddii la yidhaahdo, ka shaqayn doonaa. Marka examplekeena waxa 29aad umaan ka shaqaynaya. A bag contains five red. Waaye bag ba waxay noogu jira shan kubadood oo casaan ah. Waxa solutionka markaa waa exampleka 29aad baynu ka shaqaynaynaa. Example 29. Bagga waxay noogu jira, muxuu ahaa, shan kubadood oo casaan ah, afar blueya iyo saddex white ah. Laba kubadood baa la saaraya one after the other without replacement. Marka waxaa laynaga doonayaa probabilityga ay labadaba red ku noqonayaan. Five red, four blue iyo three white. Redka waxaa layna siiyey five, bluegana waxaa layna siiyey four, whitekana waxaa layna siiyey three. Waxaa lagu weydiiyey probabilityga laba midh baa la saaray, R1 iyo R2 ay labaduba red ku noqonayaan, red one, red two. Waxa weeyaan markaa probabilityga ay ta hore red ku noqonayso times probabilityga ay ta labaad red ku noqonayso given that R1 has already occurred. Marka waa conditional probability o tii hore u dhacday oo casaan bay ahayd, markaa way isku xidhan yihiin. Redku shan bay haayeen, totalka aynu haysanaana waxa weeyaan 12. Ta labaad waxay red ku noqonaysaa, lagu soo celin maayo, hal xabaa baxday, redkii afar baa ku hadhaya. Markaa totalkiina wuxuu noqonayaa 11. Haddii aynu fududayno, by four one by four three, waxay noo soo baxaya waa five divided by 33 bay noqonaysaa. Su-aasheena inoogu xigta waxaa lagu yidhi tree diagram ku muuji. Tree diagramka markaynu ku muujinayno waxa weeye, tree diagramku waa sidan. Kubadda hore ee la saaraya waxay noqonaysaa saddex, waxaynu haysanaa three event, saddex midun bay noqonaysaa: inay red noqoto, inay ta koobaad blue noqoto iyo inay ta koobaad white noqoto. Haddii ta koobaad red noqoto, ta labaad waxay noqon kartaa red two, ta laba blue one, bluega two noqon kara iyo whiteka oo twoya. Haddii ta koobaad blue noqoto, ta labaad waxay noqon kartaa red bay twogu noqon kartaa, blue baa two noqon kara ama white baa two noqon kara. Haddii ta koobaad white inoo noqoto, ta labaad baa red noqon karta ama waxay noqon kartaa blue ama ta labaad baa white. Outcomeska waan qori karnaaye, red one, red two, labadiiba waxay noqdeen red.
Red one, blue two. Macnaha tii koowaad baa red ah, tii labaadna waa blue. Marka outcomeska ayuunbaad ku qori doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, sida buugga inoogu qoran. Marka kuwaasi waxaan doonaya inaynu deg deg iskaga dhaafno. Exampleka meesha inoogu qoran oo ah combinatorial probability, su-aashaasi markaa way ka yar duwan tahay probabilityadii hore aynu naqaanay. Waxay ka hadlaysaa combinationka iyo permutationska ayaynu isticmaali karnaa probabilityga. Iminka halka waxaa exampleka buugga inoogu yar qoran waxa weeyaan: if you select randomly a team of four boys and three girls, team afar wiil iyo saddex gabdhood ka kooban baa laga samaynayaa meelay joogaan sideed wiil iyo toddoba gabdhood. Marka waxaa la doonayaa in la doorto team ka kooban afar wiil iyo saddex gabdhood, waxaana laga soo dooranayaa sideed wiil iyo intaynu markaa lessonkeena ku kulmi doono kaa lessonka dambaan raacin doona. Ardayda, waxaad ka daawanayseen barnaamijka TV-ga qaranka, waxaanad kala socoteen Radio Hargeysa. Waa mathskii, waa Ibraahim Cilmi Xasan. Markaa intaynu lessonka kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.